رب اجعل لي مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Waxaan rabaa mar hore waxaan idhaha umalaynaa man jadda wajada waman zaraca xasada. Ninkii dadaalana waa gaaraa, ninkii abuurtane waa goosaa. Maalintan buufoo bacaad saas ku dheheni mooskaan kuma yaalan. Waman zaraca xasadadii waay, mooskin abuurna waay, waa goosonaa sooma, waa cununa. Man jadda wajada, ninkii dadaalna waa gaaraa la yidhi. Hadda annagu waa dadaalna. Maalintii waxaan u sheegnay dowladdu inaan ku caabanay qoryaan bee ka mida. Maanta waxaan u darnay isnaybaro, sabanno, dhishiikiyaal, low, maxaa la ii sheeg, 82.
Waayahay, ninkaas aad u jeedaan waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed badankooda waxaa macquula inay yaqaaniin. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sheikh, waa taliya Maxamed Sheikh ayaa la yidhaahdaa, waa taliyaha nabad sugidda degmada Marko, laakiin u dhigma taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa ilaa fool ku taal inaan runta idiin sheego. Ninkaas aad aragtaan inta uu ka howlgala, sidoo kale waxaa weeye guddoomiyaha amniga degmada Markana waaye. Ninkaas aad u jeedaan waa ninkii khawaariijta ku baacsaday gobolka Shabeellada Hoose meelo badan oo ka mid ah. Khawaariijta gobolka Shabeellada Hoose ku suganna ninkaas aad iyo aad ayay u yaqaaniin. Weliba yaqaanistay yaqaaniin waxay tahay cabsi ay ka cabsanayaan ayay yaqaaniin. Ninkaan aad u jeedaan marka, horta ninkaan taariikh ahaan muddo ka badan tuman iyo wamaa zaada ayuu nimankan naflacaariga waqtigooda sii dhammaanaya ayuu dagaal kula jiraa. Ayuu maalin kasta wuxuu qalabka u qaataa nimanka asigoo la dagaalami lahaayeen, ayakana maalin kasta waxay kusoo toosaan si ay ninkan u dili lahaayeen. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa horta badbaadinta iskale, maadaama nin Rabbiga isku xiran uu yahay, Alla ka cabsanayo uu yahay, sida aad adiguba aragto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigu dhimashadiisa la gaaro ayuu dhimanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, ninkan waa nabadoon, beel ahaan beesha uga soo jeeda nabadoon ayuu u yahay ninkaa. Marka waxaan rabaa inaan mid idin sheego, dowladda Soomaaliyeed iga gaarsiiyey fariinta. Ninkaan aad u jeedaan horta dowladda Soomaaliyeed laftankeeda abaal u galay. Mugaa saas kule waxaa macquul inaad isleedahay say macquul ku tahay. Waxaa jirta dhowr mar oo ciidamo ay ku go'doomeen gobolka Shabeellada Hoose, diyaaradna ay soo digi weysay, saadkii dhulkana uu imaa waayey, maadaama dhulka uu qoyan yaho, dhulkaas dhul dhoobey ah uu yahay. Ninkan ayaa loo soo marsiiyey. Xilligii Farmaajona waa dhacday, xilligii Xasan Sheekhna waa dhacday. Xilligii Farmaajo ciidamo ku go'doosan oo aad u tiro badan ayuu wuxuu u geeyey raashin. Macnaha waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo, raashinkaas ninkaani waxaa ka gashay lacag ku dhawaada ciidamadaas intuu ku muddo 2 isbuuc ah ayay la joogaan. Muddadaas labada isbuuc ciidanka iskaga daba naqanayo, wax ku farsamaynayo, meesha wax iskaga daba gedinayo, lacag 50,000 ku dhawaa gashay. Hadda waa meesha ciidan aad u tiro badan oo guutaa oo meel ku go'doon, waa dareemi kartaa, 50,000 kunaa ka gashay. Sidoo kale mar kale ayay taa oo kale dhacday oo hadduu low xilligii mudaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla lacag u dhiganto 30,000 ayaa gashay, sida aan xogta ku maqlay. Ninkaa marka horta waa nin runta sheega sidiisa banaanba, runtuna Rabbi ay taqaanaa. Waxaa la rabaa marka dowladda Soomaaliyeed ninkan oo kale inay ulgooni ay u lahaato. Gawaarida oo wato ninkan oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin howlgala waa gawaari dowladeed, laakiin waxaa jiro gawaari shacab oo shacab ay leeyihiin oo asiga yiray waxaa loogu adeegayaa dowladda ayaa jiro. Waxa uu wato hadda mugaan ku leeyahay waa gawaari dowladeed, ma aha dowladda gawaari ay gata. Waxa yani aan ku leeyahay gawaari dowladeed, waxaan ku leeyahay ma aha gawaari ay dowladda gada ma, laakiin waa gawaari oo asiga dadkiisa iyo beeshiisa uu wada ka gaday, ku buufiyey magac dowladeed, ay ku howlgalaan magac dowladeed. Hadda waa gawaari dowladeed aan ku yiri shaqadooda, laakiin waa gawaari tol ahaan ay leeyihiin. Macnaha waa dareemi kartaan marka ninkaa hawsha uu qabtay iyo meesha uu taagaya. Sidoo kale ninkaan aad u jeedaan waa ninka ka dhigay amni qaybo badan oo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Degmada hadda marka la yidhaahdo waa degmo amni ah, weliba si aad iyo aad amnigooda looga taxadaray, weliba dadka aadka loogu ammaanay amnigeeda kow ayaa ka yahay. Waxaa kaloo lagu ammaanayaa degmadan amnigeeda ciidamada 14-ka Oktoobar oo ayakana amniga aad iyo aad ula dagaalamnay marka argagixisada ah. Degmada Marko waa degmooyinka ugu amniga badan Soomaaliya ay kow ka tahay, hadday kaalinta koowaad gelin, kaalinta labaad ay gelin. Marka waa dareemi kartiin meesha ninkaa uu ku sugan yahay iyo sida ay tahay. Waxaan rabaa marka dowladdeena farintaa wadaa waxay tahay ninkaa inay dowladeyna ay fiiriso, ilgoonayna ay u lahaato, ayna fiiriso wax uu qabtay iyo wax uu meel geeyey, oo ayna kadib abaalkiisa ay waxay ka dhigi lahayd ayadaa taqaanay, balse inay qiimayso qof kasta mansabka iyo maqaamka uu mudan yahay. Ninkaa waa nin kabtan ah, Waa nin ka howlgal gobolka Shabeellada Hoose, waa nin nabadoon ah, waa nin macawisleyda beesha abaabulo, waa nin khawaariijta la dagaalamay in ka badan 10 sano, waa nin xoolihiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa dowladdiisa u huray, garabqaba dowladdu garaba. Waa mahadsantihiin, muuqaalka iga share gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.